Saad la socotaanba, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu maalmihii dambeba iskaga soo daba saarayay warqadooyin kala duwan, islamarkaana dadka falanqeeya arrimaha sharciga ah ay tilmaamayeen in madaxweynaha xaq uusan u lahayn xilligaa inuu soo saaro warqado, maadaama uu awoodda uu ka wareejiyey madax ra-iisul wasaare xilgaarsiinta, islamarkaana 8-da February uu ku ekaa waqtigiisa. Stuudiyaha waxaa marti ugu ah garyaqaan sare Doctor Mukhtaar Nuur Ibrahim, islamarkaana ah nin darsa arrimaha sharciga iyo dastuurka, ku-xigeenkii xeraalyaha guud ee Soomaaliya. Waa ayaa stuudiya uu ku sugan yahay. Garyaqaan, soo dhawaa marka hore.
Walow salaamaya adiga ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Waayahay, wanaagsan oo wacan. Marka hore bal haddii aan eegno warqadaha Farmaajo kasoo daba dhacaya iyo sharci ahaanshahooda, bal sidee waay?
Walaal, waa nasiib darro runtii oo aan isleeyahay madaxweynihii muddaxileedkiisii dhammaaday in mar walba warqado uu soo saaro, warqadahaas uu soo saaray aanan aas-aas iyo salna ku dhisnayn dastuurka iyo qaanuunka dalka. Sideeda madaxweynaha haddaan fiirino qodobkiisa 91aad, madaxweynaha muddaxileedkiisu waa 4 sano oo keliya. 4taas sano waxay ugu ekeyd February. February wixii ka dambeeya waxay ahayd waxaa la wareegay xukuumad xilgaarsiin ah. Xukuumadda xilgaarsiinta ah dastuurka ayaa siinaya 103 hadaad fiirisid oo leeyahay haddii mar madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaado ama faaruqu yimaado oo doorasho la aadayo, waxaa la aadayaa qodobka dastuurka 103aad. Waxaa la rabaa madaxweynaha in waddanka uusan galin firaaqo dastuuri ah, iyadoo muddaxileedkiisa dhammaanin in doorashadii iyo hanaankii la gudagalo. Runtii taa nasiib dar way noqon weyday. Waxaa dhacday in February wixii ka dambeeyaba uu muddaxileedkiisii dhammaaday 91. Warqadahan uu soo saaraya warqado ma aha oo sal ku dhisan oo qaanuun ku dhisan oo dastuurka ku dhisan. Xataa hadduu muddaxileedkiisa joogi lahay, awoodahan hadda uu soo qoray oo uu tilmaamayo qodobka 90aad iyo qodobka 87aad iyo qodobka 102 intaba waa ma sheegaya awooddiisa. Awooddiisa waa madaxweynaha waa qodobka 90aad. Waxaa leeyahay awoodda madaxweynaha maxay tahay? Awoodda madaxweynaha waxa ay tahay saddexdan gole: golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha adeega garsoorka. Golayaashaas marka ay waajibaadkooda kasoo gutaan in isaga loo keeno. Haddii ay golayaashan ay waajibaadkooda soo gudanin, madaxweynaha toos meel qaanuunka uu siinayo marnaba ma jiro in asaga taliyo magacaabo, taliyo xil ka qaado, wasiir magacaabo, wasiir ka joojiyo. Waxa weeyaan waxaan aad dhihi lahaa waa foodo, waayo dastuurka wuxuu uu leeyahay qodobka haddaad fiiri 90 iyo 90aad ee awoodda madaxweynaha waa 17 qodob oo keliya. Kuma jira xataa 18 maaha, 17 qodob. Qodobka B waa xil sharafeed. Waxaa laleeyahay madaxweynaha head of state waaye. Maadaama uu head of state yahay, waxaa lagu shafaa caalamka oo dhan taliyaha ciidamada guud ayaa la yidhaahdaa. Laakiin taliyaha ciidamada guud dastuurka marka uu siiyo waajibaadka waa inay meesha ku qornaadaan, qaabku xilka ugu qaadayo, qaabka uu soo marayo, qaabka uu raacdeenayo ma dhahay. Isla qodobkii haddana wuxuu leeyahay si taliyaasha ciidamada waxaa soo jiiday ama xilka ka qaado golaha fulinta oo u sareeyo xukuumadda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka. Sidaas darteed qodobkan kale uu soo qaato oo 87 waxaa leeyahay mabaadiyada iyo ilaaliyaha iyo horumaryaha sharciga. Madaxweynaha hadduu asaga dastuurka ahaa ninka ilaalinaya xilliga uu asaga joogo, imise qodob ayuu jebiyey? Waxaa laga hadlayaa, fiiri, shuruuc wuxuu saxiixay oo baarlamaanka soo maray oo aan aqalka sare marsinin. Dastuurka wuxuu leeyahay shuruucda kasoo dhammaato baarlamaanka waa in aqalka sare la geeyaa, waa inay ayagana ansixiyaan, doodaan, qaladaad ku jiro dib ugu ceshaan baarlamaankii, golaha shacabka iyo asaga. Meesha wuxuu ka saaray dastuurka la siinayay golihii sare ee aqalka sare. Taa ayuu qodobka ugu horeeyey, ugu weynaa oo wax jebiyey oo madaxweyne ay ahayd. Taa ayay ahayd in tallaabo loo qaado, runtii lala xisaabtamo. Way dhici weyday. Qodobo badan ayuu jebiyey. Heshiisyo la soo galay wadankii Etoobiya weli muusan keenin baarlamaanka, asaga keliya ku ekaa. Ilaa hadda lama ogo waxa uu heshiis la galay, ilaa hadda lama ogo, qof sheegi kara ma jiro waxa uu saxiixay waddan kale. Taana waxay noqonaysaa khiyaano qaran, sababtoo ah madaxweynaha heshiis hadduu mar la galo oo wadamo kale la galo, waa in baarlamaanka la keena, laga doodaa, la gudagalaa, la fiirshaa. Intaba ma jirto.
Qodobadan sharciga waa isdul istaagi doonaa ee uu soo xiganayo iyo sidii dastuurka ugu qoran yahay, balse waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha marka hore ay wada shaqaynayeen ee awoodahana meel cad uu ku wareejiyey. Xilligan maxaa keenay, dhaliyey in la isqabsado, in warqado la isdhaafsado, in xaaladan dalka u galo? Maxaa kalifaas leedahay?
Walaa horta laba inaan kala saarnaa rabnaa. Midna waa xil baan ku wareejiyey hebel, midna dastuurkaas wax uu ku qoran yahay.
Ma noqonaysa xil baa hebel ku wareejiyey, awooddeedaan wareejiyey. Awoodda goormuu awooduu leeyahay uu wareejinaya? Waa su-aasha taasha. Awoodda uu leeyahay waa 17 qodob. 17 qodob dastuurkeena si cad ayuu u sheegayaa waajibaadkiisa, mid walba waxa uu leeyahay. Meeshaan dhibka meesha taagan waxay tahay madaxweynihii golaha shacabka asagaa suu doono ka yeelaya, furinaya, suu doono u fasiraya luqada dastuurka, suu doono wax ka yeelaya. Laakiin anaga waxaan ku dhaqan waxay tahay qaanuun iyo dastuurkaas waxa asal u ahna shareecada islaamka. Waxaa lagu leeyahay wax alla wixii dastuurka ka hor imaanayo wax kama jiraan weye. Minis waxaa laga wadaa heshiiska asaga uu leeyahay waxaan ku wareejiyey dastuurka, waxaan ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha inaan baarlamaanka taa waxaan ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha awooddiisa intay ku caddahay wax asaga laga tuugayo mise wax asaga uu leeyahay iyo wax asaga uu wareejinayo mise wax asaga uu diidayo ma aha. Annaga qaanuun iyo shuruuc baan dhiganay inaan xushmadeyno dastuurkaas oo inoo yaallo oo qoran ummadoo dhan heshiisku wadarad lagu wada gaaro. Haddii kii xagga la dhigay oo asaga doonaya jeclaysigiis waxa uu rabo, waxaana muddo qorshe badan uu ka soo shaqaynayo in ilaa iyo heerkan laisla gaaro maanta.
Marka ma la dhihi karaa, maadaama oo dadka dhan ay aaminsan yihiin horta awooddii madaxweynaha uu wareejiyey, maadaama ra-iisul wasaaraha awoodaan hore u lahaa, awoodoo asaga lahaa uusan ogeyn unba haddana dib loogu wareejiyey, ma la dhihi karaa?
Maya, aniga waxaan dhihi karaa madaxweynaha awoodda marka uu wareejinayo waa inuu dastuurkan ugu qoran yahay wax uu wareejinayo. Hadduusan dastuur ku qorneen, muxuu wareejiyey?
Amnigu soo mas-uulka maaha madaxweynaha amnigu guud dalka?
Madaxweynaha waxaa lagu leeyahay ilaaliyaha sharciga guud waay ee dalkaba, ilaaliyaha waaye, dastuurkuu ilaalshaa, shuruucduu ilaalshaa, wuxuu ilaalshaa qaladaadka. Laakiin madaxweynihii oo muddaxileedkiisa dhammaaday la rabo waqtiga uu shaqeynaya ka hadlaynaa, kama hadlayna madaxweynaha waqtigiisa marka uu dhammaaday. Waxaan ka hadlayna madaxweynaha xilligiisa 4ta sane inta u dhexaysay, within 4taas sane gudaheeda ayuu wuxuu uu siinaya awoodda dastuurka inuu yahay ilaaliyaha sharciga, dastuurka ninka ilaalinaya. Qaladaad saddexdan gole, golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka, qaladaadka ka yimaado inuu dib ugu soo celsho. Odaygii guud waaye ee Soomaaliya, odaygii guud waaye ee runtii oo ummadda Soomaaliyeed, asagoo ah nabadoonkii guud, waxyaalaha in uu haddii golayaashan waxay soo qalda inuu dib ugu celsho, inuu yidhahdo qodobadan dastuurka ma waafaqsana. Sababtoo ah ninka waxaa loo geenay golayaasha markay waajibaadkooda soo gutaan inuu dastuurku fiirsho oo yidhahdo waajibaadka baarlamaanka ee soo mareen ma saxbaa, waajibaadka golaha fulinta ee soo mareen ma saxbaa, waajibaadka ee soo mareen golaha adeeg garsoorka ee ku shaqaalaysiiyeen garsoorayaasha ama xilka ugu qaadeen ma saxbaa. Isaga wuxuu ahaa ilaaliyaha iyo horumarinta mabaadi'da.
Wata waxaad sheegaysaa in madaxweynaha xilliguu mandateska haystaba uu sharciga ku xadgudbi jiray. Xilligaas sooma loo baahna in la qabto oo la dhaho sharciga ku xadgudubtay oo waxyaabo lamida, maadaama hadda waqtigiisu u dhammaaday, haddana waa maxay facilada uu sameynayo?
Waxaan kuu sheegayaa arrinkan waa arrin qorshe uu sameeyey, sababtoo ah guddoomiyihii la xisaabtamaya golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari waa tii laga eriyey, nin buu keensaday, isaga keensaday, waa tii baarlamaanka lagu ansixiyey. Maxkamadihii sare iyo xeerdhaalihii guud asaa toos usoo magacaawday, ma aysan soo marin sifo sharci. Golaha adeeg garsoorka maysan soo jeedin, golaha adeeg garsoorka maysan ka qaadin, asaa magacaawday geystay. Ra-iisul wasaarihii asagaa meeshii u magacaawday. Isla xisaabtanka waxaa la rabaa in ay ka madax banaan yihiin hay-adaha, laakiin hay-adihii adiga marka aad mar qof walba meel aad geysatay yaa kula xisaabtamaya? Su-aasha meesha taalla waay. Booliiska asaa u magacaawday, militariga asaa geystay, nabad sugidda saaxiibkiisa u magacaawday, hay-adihii dooniga ahaa asaa meel geystay.
Xilligaasi ka horreysay ma jirta in saan ognahay madaxweynihii kore Xashiiqu ahaa maxkamadda sare isagaa magacaabi jiray, Cidiil Kaxnaf isagaa ka qaaday. Waa ka horreysay ma la dhihi karaa madaxweyne Farmaajo arrintan oo madaxweynaha awoodahaas uu lahaan jiray waa isaga ka hortaa madaxweynaha ka horreeyay?
Madaxweynihii oo Xasan Sheekh gole adeeg garsoor ayaa shaqeynayay, gole adeeg ayuu kala diray Xasan Sheekh xilligiisi. Golihii adeeg garsoonaya ayagaa soo jeedinaya, ayagaa xil ka qaadaya, ayagaa soo proposal gareynaya. Golihii adeega shaqeynaya ayuu kala eriyey. Golihii markuu kala eriyey waa tii lasoo eedeeyey Xasan Sheekh oo baarlamaanka la geeyey, kadib heshiis lagu dhameeyey, baarlamaanka la xisaabtameen, guddoomiyihii Maxamed Cusmaan Jawaari joogay. Isla xisaabtan ayaa yaalla markaas oo cabsi awoodan badan oo hadda waxa la sameynayo sida nin qof dukaan supermarket iyo dad shaqaale asaga u shaqeeyan Soomaaliya maysan ahayn. Hadda waxay noqotay nin asaga keliya loo shaqeynayo. Hadda Ilaahay amuurtiisii ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka ah haddeed noo joogo ayaa Ilaahay ummadda usoo baxsho, maadaama asaga kitaabka Qur-aanka gacanta u gelshay. Wuxuu yidhi anigu waan ku dhaartay, ma doonay inaan qalad aan galo. Waa soo magacaabi kartaa, yes, proposal waa iisoo jeedis, waa iga soo xulasta dadka, laakiin waa inaan ku dhaqanaa dastuurka iyo qaanuunka. Wax ka baxsan maya. Meeshan wax loo soo leeyahay oo dhibkan dagaal loo socdo waxay tahay Gabadha marxuumadda, Allah u naxariista, oo dilkeeda lagu yiri waxaa ka dambeeyay hay-addii nabad sugidda qaranka, hay-addiina ay ku tilmaamtay Shabaab, Shabaabna ay soo hadleen annaga shaqaan isku leenahay ma jirto. Muddo waxaa la sugayay 70 cisho baaristeeda. Ra-iisul wasaaraha muddo waqti badan buu siiyey hay-adda nabad sugidda, kasoo jawaaba xaaladeeda gabadheedan ii keena, bal ila socodsiiya, aan ummadda warbixin iga sugayaan aan siiyo. Waayo golahan oo xukuumaddan hadda noo taalo waa xukuumad shacab, golihii waxay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed, waa golihii shacabka ee baarlamaanka la leeyahay. Waxaa la leeyahay xukuumaddii shacabka Soomaaliyeed, waayo federaalism qaadanay, dadkii is dooranaya kulli dhammaan 275 xildhibaano oo dadka jooga wax ay matalayaan shacabka Soomaaliyeed, wax ay meesha ay ku joogaan ummadda Soomaaliyeed. Hadaba xukuumadda xukuumad shacab ah, waa shacabka in loo sheegaa, ma xukuumad dictator ah oo nin keligii wax iska magacaabayo. Xilligii ma ahayn oo madaxweynaha asagana isla fulinta isaga ahay uu fulinaya taliyaasha ciidamada, asaga ka joojinaya, asaga magacaabanaya maaha. Hadda federalism wey, dastuurka wuxuu ku qoran yahay saddex meel alle meeshaa fiiris waxaa lagu leeyahay markii ay soo jeediyaan golaha shacabka, markii ay soo jeediyaan golaha adeeg garsoorka, markii ay soo jeediyaan golaha fulinta, meel uu dhahayo ma jiro markuu madaxweynaha soo jeediyey. Madaxweynaha hal taliya uu leeyahay keliya markuu ra-iisul wasaaraha soo xulanayo in
Waaya, haddii marka xaaladda hadda jirtaan ujeedno, markuu ra-iisul Roble warqad soo saaro, madaxtooyada warqad kale ay kasoo baxdo oo dhibaatada halkan ay taagan tahay, maxaa is leedahay oo ka sii dhalan kara arrinka duusaan kusii socda?
De arrinka inta maba kusii socon karo, wax ku socon karaa jira. Madaxweynaha haddii arrin intaas ku soconaya, telefishinka qarankaa laga mamnuucay, uusan ka hadli karin. Hadduu shaqeynaya awaamirtiisa, maaliyaddu waxba ka qaban karin. Maxaa maaliyadda madaxweyne isku geeyey? Hay-adda fulinta iyadaa iskale maaliyadda, iyadaa maamusho, iyadaa la xisaabtanto. Madaxweynihii awood meesha yaalla maba jiro, waqtigiisi wuu dhammaaday. 91 qodobka dastuurka wuxuu leeyahay madaxweynaha 4 sano oo keliya, hal maalin uguma uusan darin. Wuxuu isku dayay in baarlamaanka 2 sano extension uu sameeyo, waa tii laga diiday. Sidaas labada sano wuxuu raadinaya sifo sharci uu ku joogo xafiiska baarlamaankana, waa tii la diiday, dib loogu soo celishay. Madaxweynaha hadduu sharci xataa ku joogi lahay oo la dhihi lahay odaygii waayo oo sharciyeysan, ama daawada haddii sida dhakhtar daawo kuu qoro, daawada waxay leedahay waqti limit. Waxaa lagu leeyahay sanad kadib way dhacaysaa, maalinta dhacdo ma cabi kartid. Xukuumadda dastuurka wuxuu leeyahay qodobka 91aad, 4 sano waa madaxweyneedkiisa oo keliya, maysan iyo 4 sano iyo hal maalin, 4 sano iyo maalmo kadib waa in doorasho la aadaa. Gaab baa waddanka soo galay, taabaaba dembi ahbo in gaabka waddanka soo gala. Ma aysan ahayn in intaan muddo oo laga hadla hadda doorasho almost kusii socoto sanad, te taabaa lagu qabsanaya inta dastuur uu jabiyey. Feeri, Qalbi Dhagax la dhaafiyey oo la geeyey waddan kale, nin kaloo muwaadin Soomaaliyeed oo raalli ka ahay, ummad nin fikirkiisa kasoo horjeeda ayaa ciidan nin loo diray, la weerar, la dilay. Hal maalin xataa maxkamad dadka oo dhibaatada sameeya lama geenin. Qodobadii dastuuriga ahaa oo dhaceen ilaa hadda wax lala xisaabta ma jiro.
Hadda warar xanaa soo baxaya oo la leeyahay gudoomiyaha maxkamadda sare, ciidamada qalabka sida shuuto xilka in qaadis lagu sameeyo, shaqo joojin lagu sameeyo. Taas maxay sii dhalin kartaa haddii lacalla oo arrintaas lagu dhaqaaqo?
Horta ma samayn karaa wax su-aasha taallo. Horta ummadda Soomaaliya inay wax fahmaanaa la rabaa. Annaga haddaana dastuur ku dhaqmaynin waa arrin kale. Markaas waxaan leenahay dastuur wax la dhahay ma jiro. Nin baa asaga intuu 4ta sana xafiiskiisa jooga hal maalin dastuurka muusan fiirinin, asagoo jooga guddiyo magacaabay oo saxiixay oo aan dastuur ahayn, gole adeeguu samaystay oo aqalka sare aan soo marin. Wuxuu samaystay hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa, wuxuu saxiixay saxiixooyin badan oo runtii dastuurka hor imaanayo. Qofku waxaa la rabaa inuu dastuurka asaga ilaasho. Masaajidka imaamkiiba hadduu asaga wax sameynaynin uu leeyahay ardadii wax
Waa tahay. Madaxweynaha waxaan ognahay waqtigiisu dhammaaday in taliyaha nabad sugidda oo shaqo joojinta lagu sameeyey, taliyo kale uu magacaabay oo howlahaas ay socoto. Bal maxaa qodob dastuur u adeegsanaysaa oo madaxweynaha caddaynaya inuusan xaq u lahayn inuusan magacaabo wax taliyo ciidan?
Awoodda madaxweynaha waa 90, qodobka 90aad ee dastuurka fiiri. Waxaa lagu leeyahay madaxweynaha waa wuxuu magacaabaa taliyaasha ciidamada heer federaal ama ka qaadaya xilkooda markii ay soo jeediyaan golaha fulinta. Golaha fulinta ayagaa xilka ka qaadayaan soo samey. Madaxweynaha xilka uu ka qaadaya ma la dhahayo, dastuurkaa iska hadlaya sidiisa. Haddana isla waxaa laleeyahay waa ilaaliyihii taliyaha ciidanka guud ee waxa weeyaan chief of command, waa taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida. Taa waa xil sharafeed. Hadduu asaga yahay taliyaha ciidankii guud ee Soomaaliya, wuxuu siinaya waajibaad uu leeyahay. Madaxweynaha wuxuu magacaabayaa Taliyaasha ciidamada wuxuuna xilka ka qaadayaa taliyaasha ciidamada, wuxuuna ugu qaaday asbaabtan inta miim sheegaya dastuurka. Dastuurka wuxuu sheegaya, wuxuu leeyahay taliyaasha ciidamada waxaa xilka ka qaadaya ama magacaabaya golaha fulinta. Awood yaanan inaan isfahnaa rabnaa oo si fiican uu sheegay. Qodobada hadda uu soo xushay, qodobka 87aad wuxuu yidhi ilaaliyaha mabaadi'da iyo horumarintaan ahay. Yaas waa tahay. Waxaa kuwa soo cuskaday 102, wasiiradu waajibaadkooda u madax banaan yihiin. Deetaa waa la ogaa wasiir walba howlihiisa waa u madax banaan, yaa kor joogteynayo fulinta waa ra-iisul wasaarihi ugu sareeyey. Adoo qodobadan oo soo qaaday meelay qaanuun ku qoran yihiin ma jiro.
Dadka inta badan waxay ku andacoonayaan dastuurka inuu yahay qabyo, isla markaana waxaa jira qodobo qaar oo dastuurka iska hor imaanaya, sida 50 qodob 53aad iyo 52aad iyo oo isjiid badan uu ka jiro. Ma la dhihi karaa marsida laga helayo dastuurka qabyada ayaa dhibaato ku ah?
Ma ku aha dastuurka. Hadda fiiri, haddaan ka hadalna 17 qodob ayuu madaxweynaha awooddiisa si cad ugu qoran yahay. Xagee mugdi kuga jirtaa? Way qoran tahay, way caddahay, dastuurkay ku qoran tahay. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed Googleka inuu Google gareeyo dastuurkan soo degsada, ha fiirsho qodobada 90aad, 87aad, dhammaantood ha fiirsho. Madaxweynaha meel qodob uu siinayo ma jiro inuu xil qof ka qaado ama magacaabo. Asaga waa dikreeto faaf markhaati loo yahay. Golayaashan markay soo baxaan ayuu ka markhaati qoraayo, uu leeyahay okay, waajibaadkooda soo gustay, wuu saxiixaa, faafinta rasmigaa loo gudbiyaa.
Arrinta hadday saan isii ahaato, saameyn ma ku yeelan kartaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo haddaba qayb kamida bilowdeen?
Xagee ugu yeelanaysaa? Shalay waa taa arag doorashada daahfurnaanta ka dhacday, waad aragtaa waajibaadka intay socdaan. Madaxweyne TV qaranka laga mamnuucay, muxuu waay waxa uu hor istaagi karo mise uu samayn karo? Ma fahan awoodaa meesha jiro, waqtigiis way dhamaatay. Hadda 103 dastuurka wuxuu leeyahay xukuumadda xilgaarsiinta ayadaa waajibaadkeeda gudanayso. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda asaa u sareeya hadda waddanka, asaa waajibaadkiisa ay tahay dastuur wato, wayna ku socdaan dardargelinta. Tiirada waqooyi waa tii laga hadlay duraata, hadda tii kale wuxuu balanshay gobolka Banaadiriga. Howlihii way socdaan, wax istaagaya ma jiro. Asaa mar walba warqad iska soo qorayo oo confuse wuxuu leeyahay, "If I cannot convince them, I will confuse you." Means haddaan aniga adiga waxa ra'yigeyga la rabin, waa iga jah wareerinaya. Dee qofku waxaa la rabaa, ummaddu way fahmeen. Hadda waxay la yaaban yihiin marba warqad inta imis warqadoo soo qoray mid shaqaynayaan jirin, sababto ee dastuur maba ku salaysno, sharcina kuma salaysno. Intaasna wuxuu wax u sameynaya uu leeyahay maxkamadda ciidamada u faragelinaya, uu ra-iisul wasaaraha howshiisa u faragelinaya. Yaa la baaran, yaa la taaban saaxiibkayga, yaa la taaban. Bir baa meeshan yaallo, dacwo ciqaab ayaa taalo. Gabar muwaadin Soomaaliyeed ayaa meel lagu ogyahay jaamic cirib aan la ogeyn. Ninkii meesha lagu tilmaamay lama baaray, waa sii dalacsiiyey. Ra-iisul wasaaraha xil ka qaaday agaasimayaal oo nabad sugidda ah, asana uu dalacsiiyey. Waxaa la yidhi hala sii dalacsiiyo. Waxaa laga qaaday agaasimihii hay-adda nabad sugidda, waan dalacshay, la taliya waxaan ka dhigta oo amniga qaranka. Halo, meesha maxaa laga cararaya? Su-aasha meesha taala waay. Ummadda Soomaaliyeed maxay rabaan inay ogaadaan? Waxay u socdaan ay rabaan inay ogaadaan waa Ikraam, in la ogaado xalkeed yaa ka dambeeyey dilka soo u dhacay. Mag baan bixinayuu yidhi, waatay diideen reerkoodii. Magba hadday mar timaado micnaheedu maxay tahay? Micnaheedu waxay tahay dilka anigoo lagu maqan yahay. Allaga ha maqnaado, muxuu maxaa la rabaa? Meydka xagee lagu duugay? Yaa dilay? Qaabkee loo dilay? Maxay sababsatay? Maxay dembi gashay? Gabar yaroo muwaadanad Soomaaliyeed imisaa la dilay aan la ogeen? Imaasaa la dilay, waxaa la dilay wariyaheena Universal la dilay, waxaa la dilay Generaal Galaala la dilay, waxaa la dad tiro badanaa la dilay. Yaa dilay? Yaa ka dambeeyey? Adoo baaritaan badan baa socdo runtii oo meel meesha u socdaan aan loo jeedo.
Marka ma is leedahay kiiskan si cadaalada ayaa loo baari doonaa, wayna soo ifbixi doontaa iyadoo khilaafkan iyo xaaladdan saan ay tahay?
Xaalad wayba socotaaba, ma inis warqadooda soo qora hadda intuu joogay warqadii shanaadaan maleynaa.
Dhibaato ma ahan warqadii lasoo qoro maalin walba insaan loo falanqeeyo oo la isqabsado oo meel walba soo dhibaato sooma dalku ku jiro.
Dhibaato way tahay. Horta waxaa jira, waxaan kuu sheegay madaxweynihii Donald Trump sidaasoo kale asana warqado usoo qoray uu leeyahay ilaa ay markii dambe laga mamnuuco Facebookyada iyo wixii oo dhan. Hadda asaga tabtii ku noqotay, waxaa laga mamnuucay idaacadihii, pageka keliya oo Facebook oo Villa Soomaaliya oo qof leeyahay oo madaxtooyada lagu soo qora madaxweynahan ahay yiri oo ex ah. Madaxweyne hadduu yahay aaw muu isticmaalo awoodiisi, muu isticmaalo idaacadaha, idaacadda national oo qaranka muu isticmaalo? De meesha waxaa kutusaysaa nin meesha iska fadhiyo marba warqad iska soo qoraay. Xaaji Muuse shalay iyo waad aragtay Hirshabelle doorashada xalaasha ee ka dhacday oo si dah furan loo qaaday. Intaasna waxaan mahadinaynaa runtii ra-iisul wasaaraha oo goobjoogiyo oo runtii ka warqabo dahfurnaantaas inay ku socoto.
Waya, taladaada ugu dambeysa marka aad diraysa maxay tahay maadaama dalka xaaladdan uu ku jiro?
Aniga talada aan dirayo waxay tahay runtii, maxkamad meeshaan ma taalo mise xeer ilaaliya soo eedeynaya. Hadduu xeer ilaaliyaha qaranka shaqeyn lahaa, madaxweyne mar horaa la eedeyn lahay, hal qodob oo dastuuriya lagu soo qaadi lahaa. Baarlamaankii ay sameynaya waa taa aragtabo, ninkii ah saaxiibkiisa uu leeyahay hadda baarlamaankaan furaya, ra-iisul wasaaraha xil ka joojinaya, xilka doorashaa la sameynaya, dad iska qaribaya, warqado iska soo qorqoraya. Arrinkaas waxaan leeyahay barag looma joojinayo, isku dhacna ma imaana insha Allah saan rajeynayo. Ra-iisul wasaaraha sida uu ku wado oo deganaanta iyo hab socodka runtii waa ku mahadina ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hadday wada arkayaan, asaga u wada jeedaan dhammaantooda. Another Donald Trump kalaa waddanka joogo dee taana sidii Donald Trump camal baarlamaankii oo la gelayo dha hala galo oo waxaad ogeedu rabaa in ummadda kalena uu baaba'sho, dagaal u horseedo. Taana Soomaaliya way diiday, maya dhahday, dagaal ma jiro.
Aad baad u mahadsan tahay garyaqaan sare Doctor Mukhtaar Nuur Ibrahim ayuu kaasi ayla falanqeynayay xaaladda siyaasadda dalka iyo sharci ahaan warqadaha madaxweyne waqtigiisa dhamaada ka soo baxaya, sharciga dastuurka wuxuu ku qabo.